Orodoo Maxamuud Xaashi olole ayaan ka kari laha. Ilay nafsi baa kugu dhacaye, ninkii aad xiniyaa qabatay yaa ku haystee, wa kaa duulaye. Ya nin mid hunne hunna la odhan jiray, Faayo Faarax, ha, Faayo Faarax buu ahaa, ayaa wasanqala berigii dee dowladdii Siyaad Barre, Ilaahay oo naxariistay ninkaas. Marka halkaasuu istaagaa, markaas maqanje maqanja intaasay kaga gooda faqash askartii oo de markuu nin tuuta sitaba nafaqanje faqaja kowdhe. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow, horta halkay maraysaa waa koranoo koran hala soo qabto. Yaa dalbajuuqahaaga, dalbajuuqahaaga, yaa wax badan baan ku yidhi edebso, waad edebsan weydeen. Managaa orange ka dhignay adduunyada, waa laydin qabqabanaya. Anigu nimankaa imikaba Wadani la yidhaahdo, hadday nimankaa maxkamad soo saari waayaan, aaladdaanu ka degi maayo, ogaada. Iyagaan gelaya anigu, iyagaan gelaya. Nimankani laga aafada ay u geysteen ummaddaa reer Sheishaaq, wallahi inaan laga geyoonay. Haddii godka halkay dadka dhigi jireen aan la dhigin, Ilaaha macbuudkaa baan ka dhaartay inaan ka digay. Ogaada, ma niikinayo anigu, ma niikinayo ummadda intay aafooyin gaarsiiyaan aanu hayno. Ummaddaa dhulkoodii laga qaaday, Gabooye sida loo galay, annagu ma joojinayno, ma joojinayno. Ha la ogaado, ha lagu seexdo, ha lagu soo tooso. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Midda kaleaan idiin hayaa waxa weeye, niman yow islaamka ahi, niman yow islaamka ahi, taariikhda waxay leedahay iyada isqorqoraysa, iyada isqorqoraysa. Markuu qofku tuugga yahay, tuugga uu tuug yahay, uu munaafiq yahay, ee uu daalin yahay, ee aanu xalaal xaaraan mooye xalaalba uu ka xanaaqayo, horta Ilaahay baa soo ayaa public keena, public bini aadmiga. Bini aadmiguna waa naxariis midhano, ninkii sidaa u galay bay cafiyaan. Waynu eegi doonaa Koran Dhaqle iyo rajiintiisa, waynu eegi doonaa sida laga yeelo. Qoodhiin iyo xeradiin, bal waxa ummaddaa loo samaystay baan idiin sheegayaa, dhegeysta. Waxaa loo samaystay sirdoon lexsan oo inankiisa xukumayo, oo aad ogeydeen, oo qof kasta gurigiisa laga raafiyey, cajalada layska duubo, Nigeria iyo biyogelin dadka laystaba taago. War waxaa xaggaa ku aragteen? Ma wax islaama waxaa ku dhaqma oo ashahaata? Wallaahi iyagaa la biyogelinaya, oo bilaahi oo tallaahi waa arki doontaa inta la qabto wixii ay dadka ku sameeyeen yaa lagu samaynaya. Kuway ku sameeyeen baan oranaya ku sameeya. Ogaada, hamoodin dadkani dad haraya. Aaladdan iskamaanaan soo gelin annagu. Wixii ay ku sameeyeen bini aadmiga yaa wallahi lagu samaynaya. Ogaada, haddii aad idinku nacnacyo waxaa wadaan, war rag baa inta la qaatay lala tegay guryo kira ah, inankiisa yar la tegay oo la qaawiyey, oo fideoya laga duubay, oo la yidhi maaladaanu soo gelina mise ko. Wallahi tamligii baa laydinku samaynaya. Horta ka Khadarlaangare la yidhaahdo public baa biyogelin loogu samaynaya, ogaada. Inaan daayay bay moodi, khiyaali bay moodayaan, iyo Waddani baan kusoo biiray iyo waxaas waxna maraya, wallaahi maaha. Ogaada, ku seexdoo kusoo toosa, ku seexdoo. Marka waxaan leeyahay, halkaa markay maraysay ee waddadii ha raqlaysa ay la martay, war hooy reer raqlaysaan idhi, bal labada sannadood iska daalahayde, ya labada sannadood iska daalahayde, Laascaanood iska daalahayde, meel allaale meeluu u baxayaa wallaahi ma jirto. Jabuuti dab buu geliyey halkii kaydkuu yallayo, intiiba dayna Cumar Geelaaban ku haysta, allaale wuxuu ururinayay. Waxaan imika budgetkii sanadkii dhoweyta miisaaniyadeedii jeebka ku haysta 400 iyo dheeraad milyan, waa la ogyahay. Waxaana lay sheegay Cabdiraxmaan Ciro inuu la hadlo, uu dee arkay inuu qaawan yahay. Ciroy, Ciroy, ninka anigu waxaan la hadlayaa ninka baaluqa ah ee la yidhahda Cabdilqaadir Jirde. Cabdilqaadir Jirdow, idinkaa ninkaa iskuulahaa, ha ka yeelina negotiation uu idinla galo oo uu doonayo inuu ku dhex dhunto. Ha yeelina ninkaa, maxkamad baanu soo taagina haddaanu nahay shacabkii reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda aafooyinka u geystay. Annagu ka hadhimayna isagayna Kaahin. Imikaba hadday negotiation waxa laygu yiri wadahadal buu socda Ciro iyo ninka layaa Koran Dhaqle, waayo wogya inuu qaawan yahay, waa lagaa daba imanayaa. Wallahi inaan haddii 1000 Ciro yimaadaan inaanaan hadhayn annagu, waddanigaba waa qablimayna annagu. Ogaade, negotiation soconayaa ma jiro. Waa tuug, waa la xidhayaa, waa daalin. Waxa uu dadka ka qaaday shacabka, wixii dowladdu lahaydna waa la socday ina Siciid uu siiyey iyo ganacsatada wixii ay iibsadeen ee uu ka iibiyey dib baa loola wareegaya. Ogaade, idinkaa iibsaday, ka jooga baanu idin leey. Korandhaqle uu iska tegayaa, waa la maqli weyde, de waa laydinka qaadaya. Ogaada, adaa markaa halkii muxuu ahaa guryihii blaceka laga raray waa dadkii lahaa baa lagu soo celinaya. Ogaada, wallaahi baanaan yeelayno, bilaahi dulmi annagu waanu ka dagaalamaynaa dulmi. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Ummad masaakiin oo lagu dul soconayo ha ka yaabe. Yaa soo qabsada, soo qabsada, daba shan mirir soo qabsada. Ummad yahay tiraa kaa gedman ee wax isu gegeyso. Yaa tiro tiro, ummad yahay tiraa kaa gedman. Korandhaqle ma inaan daayaad mooda koranow walla inaan laga harayn kun wadani la hadhada. Ya munaafiq Ilaahay ka go'ay baata, munaafiq Ilaahay ka go'ay oo tuuga oo daalina oo dalba juuqale baata. Ya Cali Dulduulla waxaan leeyahay futadii Koran Dhaqle bal ku abe. Ya they come in, they come in. Nimankaad caayi jirtay Garxajis, they come in. Xagee loo cararayaa? Ya marka waxay ku leeyihiin, nin baa wuxuu ku leeyahay sidan iyo sidan. Marka Korandhaqlaow way kuu dhammaatay. Ya orange, inna lilaahi wa shacabkani ilaa hadday godoodaan bal kuwaasaanu fasaxno ka warran, kuwaasaanu fasaxno bal ka warran. Walayaa socda ilaa madaxtooyado ninkaa ii soo qabta een Koran Dhaqle, ninkaa Koran Dhaqle ii soo qabta.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam.
Iska waran abti?
Maxaad sheegta?
Waan fiicanay, khayr.
Alxamdulilah, maasha Allah, abta ku fiicana.
Inaan ku weydiiyo.
Ha.
Maxaa uga soo hadli weyday sheekada oo goobayso iyo goolaxayso waryaan ayaa sababta uga soo hadli weyday waa maxay?
Waryaan ayaa waa kuwe?
Ila magacii bay nala wataan dee waxaan oo odayaashan islaamaha laga dhigay ee dumarkii adduunka dhex fadhiya oo uga soo hadli weyday.
Halkay abti joogaan kuwaasi? Muqoomaluudkaad ka hadlaysaa?
Haa, ila berigan jahataa u jeedo adduunka lama socotid miya?
Abti, muqoomaluudkaad ka hadlaysaa mise wax kalaa jira? Ad walla iga tahaye, halkaasaan soo yara fadhiistaa, waa iskaga tagaa dee anigu ma eego.
Dee maye, maxaa la oranayay ninka la yiri wasiir haween baa laga dhigay. Dumarkii adduunku meeshii ku shirayeen soo dhex fadhiisay iyagoo laba ah iyo saddex magaalo waxay yihiin goolaxayso iyo goobayso. Maxaa uga hadli weyday? Ila waxaa lainoo malaynayaaba.
Walla iga tahay abti, inaanan ogeyn. Abdi, walla iga tahay, way hadalkaaga Ilaahay bay iga tahay. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi.
Ma xusuusatid?
Walla iga tahay.
Ma xusuusatid miyaa mid jaranaa lagu sheegayo oo laga dhigay wasiirka haweenka?
May, walla iga tahay abti.
Hadda ka hor marka
Dee waa laga hadhadlay, weli ma arag.
Oo wasiirkii haweenka laga dhigay oo dalilihii waaba kii ciidamada ugu sarreeyey. Bal adduunka nasiib darrada Soomaalida ku dhacday.
Wallaahi Abti, beri baan kaa maqlo.
Bal waa laga dhigay.
Waxaan moodayey Waxaan moodayey xitaa inay wasiirka haweenka inaanu ahayne wax kale oo dumarku dee yani ku habboon inuu qaatay.
Isagu aqbalay.
Saakan si wanaagsan u fahmay waxaanaad ka hadlayso. Ilaahay bay iga tahay, waayo ma maaragtay abtiye, meesha maaragtay Xamar la yidhaahdo, maalintii masaajidka uu ninkaasi xaarka la galay, maalintaasaan meeshaa nacay.
Dee aayaabti waa run, laakiin waxaan magaceeni bay wataan, soo magacii Soomaaliga ma wataan dee. Magacaan soo inagama dhexeeyo.
Haye, markaa informationadooda maba raadiyo, way ooyeen halkan iga caacaayeen moogta intan dee ku khasaaray.
Oo waxaas miya inaga ma waxaas miyuu joojinaan wixii ooyaya, wixii barooranaya, wixii qaylinaya, waxa maxay naga galay inaga?
Waxbay nagama gelin, laakiinse
Inagu oday saaqana ma naqaano. Abtiyo, oday saaqa ma naqaan, mid daarooda ma naqaan, mid hawiya ma naqaan, mid raxanweyna ma naqaan. Waxa inagu ma garanayno, cidna ma cayno. Wixii khaldana dadka lagu dhex wado baan ka hadlayna. Maxaa naga galay inaga waxa barooranaya, waxa ooyaya, waxa maawil noo taalba? Midda kale, magacaanto inagu ma wada yihiin, mayagaa le, mayaga gaar u leh. Aan kuu soo koobay, yaan borogaraamkaaga kaa duweyna. Waxaa jirta ninkaas la sheegayo wasiirka haweenka laga dhigay iyo nin kale baa waxay tageen
Wado abti, dee wado.
Qabay ka xun maalis baan.
Abti, wado.
Khadka iga xunba, khadka ma garanay, connectionka wax ka khaldan yihiin. Marka adduunkii bay soo dhex fadhiisteen adduunkii. Marka ma wuxuu inoo haystaa qoladii dirida u dhacday oo wax muwaryaan ayaabay u haystaan. Adduunka fadeexad bay nagu dhacday baa wax kasta waxayna yidhi, waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran. Marka sheekadii markii adduunkii dadkii oo dhan yaabeen bay adduunkii oo dhan, joornaaladii adduunka oo dhan baa qoraya fadeexadii adduunka bay. Waxaa layna ku mashquuliyey maap, maxaa la yidhahdaa, 2010-kii, 11-kii, ma garanaya, ay intooyo hay-ado shisheeye qoreen oo waxbaa lagu murasanyay bay dadkii soo dhex dhigeen oo jihadiiba waa laga jeediyey. Marka markii wax laga hadlayo meelkii waxbay soo dhigaan, dadka wax kale ku mashquuliyaan. Marka sheekadaasna madba la socono, jiha kale abaad ugu sii jeeday beriga islaamiga afri baa soo kala reebaysay. Marka wixii ku helaa ka hadal malaa tiri baan u malaynayaa. Midda kalena abtiga, Soomaalida wixeeda waxay socoto socotoba maaragtay qabyaalad iyo qabiil unbay ku dambaysaa. Yani ummadaha Ilaahay halkay hore usii socdaan oo marba marka ka dambaysa dee wax usii hagaagaan, inagii waa soconaynaa, marka ugu dambaysa waxay kusoo dhacaynaa, waxay kusoo dhammaanaysaa boorgaraamkii oo dhan qabyaalad iyo qabiil bay kusoo dhammaanay. Hadda waxaad arkaysaa qof yani meesha ugu sarreysa ka gaadhay ama ra-iisul wasaare noqday ama adduunka kasoo shaqeeyey oo suu usoo socdo socdo xaafad buu kusoo noqonayaa. Yani waa qofkii jaamacad intuu ka baxay oo PhD qaatay uuna kusoo noqday. Marka sheekadeena waxay soo wareegto wareegtoba, waxaynu soconnaba qabyaaladu maan kusoo dhamaanaa iyo qabiil. Oo marka waa waxa weeyaan waa dhaqankeena Soomaalida, halkaasaan kusoo dhamaanaa. Yani waa inaynu hore usii soconno iyo inaynu adduunka wax la qaybsano iyo inaynu adduunkiisna laka daba taga iyo inaynu de waxaan aynu ka gudubno ma jirto. Ka kale aad idinka hadalkaad ka aad lahayd, Soomaalidu dadka way iska casidaan, waa doqoniino, because marka qof walba wuxuu doono intuu sameeyo la cafiyo, qabyaalad lagu cafiyo, doqon kasti waxaas ugu soo dhiiranaya.
Nacam nacam.
Nacas kastii wuu kusoo dhiiranayaa, waayo qofka haddii wixiisii mid kasta haddii yani jasaa'igiisa la marin lahaa, doqon kastii laguma soo dhiiradeen. Dib buu fadhiisan lahaa. Sheekada yar baan kusoo gabagabeynay. Waxaa hadda ka hor, beriga hore waa tii dee Shiinaha ay Jabaan gumaysan jirtay oo layn jirtay, oo dee Jabaankaa beriga hore ka adkaa Shiinaha.
Waa run.
Hadda laakiin isagaa ka adag.
Waa run.
Marka waxa la yidhi waxay dad bay dirsadeen wuxuu soo barta Maraykanka iyo Yurub iyo dhulkaas bay u dirsadeen.
Waa garta.
Dabeedna waxa kusoo noqday baa layidhi kuwiio iska dhigaya yow yow oo silsilado iyo dhegedhego iyo surwaalo waaweyn wata.
Waan garta.
Haddaba dadkii aqoonta u dirsadeen.
Waa garta.
Bacdeen waxaa la yidhi gebigooda intii sidaa uu meel ugu bahalkeenba gaas iyo kabriid ku shubeenba gebigoodiiba.
Waa garta.
Marka ilaa aan sidaa samayno, dadku markay doonayna horumar gaadhaan oo wax samaystaan maaragtay, Dee waxa xune dhibaatada iyo dib u dhaca ku samaynaya way iska celiyaan. Laakiin inagu dad noocaasa damani, inagu caqliga iyo fikirka iyo aragtida iyo indheergaradnimadaaba ma lihin.
Ma lihin.
Marka toobigaaga ayaan kaa duwin, sheekadaana waan kuu sheegayey. Magaca uu inaga dhexeeya markaynu aragno wax kusoo baxay waynaynu wada difaacano oo inaga dhexeeya magacaas, cid gooni uma lahan.
Markaa ninkii
Marka abti waan ku salaamaya, laakiin Yaabti.
Maxaa tiri? Abti ii sheeg, maxaa tiri? Nin janaraala baa laga dhigay wasiirka dumarka.
Waxaa layna leeyahay ninkan waxaa la yidhi waa janaalkii Soomaalida ugu sarreeyeyba. Wuxuu ka soo bilaabay 1 ilaa suu socday socday, intaasoo shahaado u haystaa oo kala nooc nooca, boolis, asluubta, military, maxay dee waxay ilaa iyo muddo 60kii buu soo taagnaa kowdhe.
Waan garta.
Waxaa laga dhigay islaanta la yiraahdo haweenka, wasiirkii haweenka laga dhigay.
Waay, markaa ninkiiba waa islaamay.
Bal hadal la guursaday, waxaa la yidhi hadal quureed, soor quureed lama qaato, hadal quureed waa la qaata, laakiin labadabana waxa la labada midna lama qaato, walaa soor quureed walaa hadal quureed.
Midna lama qaato.
Wuu qaatay, muu diidin oo ma oran war waxaan aniga ilama qalmo wadala darantay kumuu oran, wuu qaatay. Haba sii qaatay, haddana waxaa lagu sii daran haweenka adduunka meelay ku qorayaan buu tegey, waa keligii iyo mid kale. Waa marka waxaa loo bixiyey goobayso baa la dhahaa iyo gooxadayso, labadoodii magac. Ila maxay haddii raggii maxay ka dooneen dumarka?
Wallaahi waa cajaa'ib.
Adduunkii oo dhan kale dumar baa u yimi, waa labadooda bes, labadooda dhex fadhiya adduunkii dumarkii oo dhan.
Waan gartay.
Adduunkii oo dhan baa markaa waxay qorayaan, waxay usoo dirsadeen wasiirkii haweenka, waxay ka soo niman bay soo dirsadeen, niman baa dee adduunka bay naga riwaayadsanaya dee. Riwaayad bay
Allahu, war yaa islaama.
Marka muwaayaan Koonkii bidixda u dhacay miyaba adduunkii ma garanayna abti.
War yaa islaama. Nin baa wuxuu yidhi
Abti khayr ilaahay ka dhige, laakiin Soomaalida waxaan oran lahaa waxba yaa la yacyaacina, bal waxaa tiraahdan afkiina ha barto in Ilaahay wax khayr qabo ku bedelo afkooda. Soomaalida taa ha barto in wixii kuwii hore kuwo ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Intaa bal yacni caatifadan iyo buuqan iyo waxba afki waxaa kuma taraan, wax ka khayr badan in kuwa Ilaahay ugu bedelo, bal intaa ha yani afkoodu ha barto. Marka abti waan ku salaamaya, insha Allah toobigaaga iska wadayaan kaa duwan, intaa un baan ku xusuusinaya, khayr baan kuu rijiyey insha Allah lama
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Aa, waan dhegeysanayay adiga gabadhii misaaniyadahaydii halka ka hadlaysay, waan dhegeysanayay. Soomaalida kale dhammaantoodna waa salaamay. Maanta waxay ka hadashay arrin cajiib oo adduunyadoo dhan maarata ay ka hadlaysay iyo gabadha ka hadashay. Ninkaa goobo la yidhi Khadiija Diiriye, soo ma garanaysa gabadha wasiiradda haweenka ahayd markay dhimatay?
Haa.
Ayaa ninkaa lagu bedelay. Kow ha lagu bedelo, dadku way yaabanaayeenoo ma gabadh baa la waayey wasiirka arrimaha haweenka laga dhigay miyaa la waayaa la islahaa. Ilaa halkan inay gaadaysa cidiba maaragtay kamay fikirin. Waxa loogu yeero shir dibadda ah ayaa loogu yeero, adduunyadii oo dhan baa ayaa meesha isku dumarkii adduunkaa iskugu yimid meesha, wax ragga kuma jiro.
Waan garta.
Raggaabaa dee soo galay meesha. Haddaba dib baa baasaboorradoodii loo eegay. Mid baa kuugu darayaa de baasaboorradoodii mid dib baa loo eegay. Baasaboorka Soomaaliya maal iyo female kuma kala yaaliin. Sexku waa transgender baa ku taalo, cajalad kalaa meesha ku jirta. Bal eeg doctor, miyayna degdegin dadku? Transgender baa ku jirto. Ninku waxaa adduunyada imika wato ee transgenderka, ciyaalkaaga ayaa rag laga dhigi karaa, ciyaalkaaga ayaa gabdha laga dhigi karaa. Waxaaba iyaa iminka adduunyada Norvesh iyo dhulkaa ka socda ubadka inaa laga bedelo sexkooga oo sex kale lagu sameeyo. Raalliba ka tihiin baa iminka iskooladaa lagu dhigaa. Soo ma garan, doctero? Tiibay hormoodkiino waaweynkoogii oo maanta la hayaa, eeg, waaweynkoogii ayaa la hayaa. Soomaaliya ayaa maanta soo dhigatay laba oday oo halkaa waa kaas. Adduunkii baa yaaban. Kuwan maqoonka ka socdaan balile qoonkaasi Norvesh iyo Yurub ay wadee in ubadka laga bedelayo, magaranaysaa, lab iyo dhediga loo kala bedelayo. Kuwan baaba kasii horeeya, waa kasii shisheeye iyo isleeyihin adduunyada. Waaba la yaaban yahay. Taa halkaa iga dhig. Ninkaa goobee qaatay waxaana hunguri baa waxaa u geliyey, ama naaga noqdo ama muftadii abiya noqdo, waa hunguri iyo mar baad wasiir noqotay un hala yidhi madaxweyne mar un dhahadiiso ma garanaysa. Mar baad wasiir noqotay, Halkaabay la gashay kaana hunguri inuu iimaanku dadka ka tegey, halkaabay la gashay inuu wuxuu yahayba isgaran waayo, isma eeginba markuu kaadina isma ogi, waxa oo dhanba uu isgaran waayaba waxa wuxuu yahay. Adduunkii intaas sidaa loo soo wada dhigaa, qolo kastaba calankoodu.